Furitaanka xarunta daryeelka carruurta degmada Dangorayo ee gobolka Nugaal ayaa halkan laga daafray. Mashruucan oo ay hirgelisay hay-adda Save Children oo kaashanaysa hay-adda Maraykanka u qaabilsan arrimaha bini'aadanimada. Maxamed Cabdulaahi, madaxa mashaariicda arrimaha carruurta ee Save Children, ayaa sheegay in carruurta degmada Dangorayo xaruntan ka helayaan adeegyo kala duwan iskugu jira jirdhis iyo maskax dhisid.
Marka xaruntan waxay ka kooban tahay dhowr waxyaabood. Waa aragtaanin, waa meel ciyaalku si joogta ah ay uga faa'iidaysan doonaan qalabka kala duwan ee lagu ciyaarsiiyo. Wuxuu leeyahay laba qol oo loogu talagalay, qol ciyaalku imanayaanin kana faa'iidaysanayaan casharo kala duwan oo maskax dhis iyo jirdhisa oo ay siin doonaan dad loo tababaray oo degmada laga soo xulay. Sidoo kale waxaa jira qol gabdhuhu ay gaar u yeelanayaanin oo loogu talay gabdhuhu inay baahiyahooda gaarka ah, kuwa iskuul ka dhigta, kuwa aan iskuul ka dhigan, markasta imanayaanin, macallimiin gaar u ahaan gabdhahana loo sameeyey, loo tababaray si iyada ruuxooda waxyaabaha baahiyaha gaarka ay gabdhuhu u leeyihiin ay ma taqaannaa loogu daboolo.
Gudoomiyaha degmada Dangorayo Mukhtaar Cabdiraxmaan ayaa u mahad celiyey wasaaradda haweenka Puntland iyo hay-adda Save Children dhismaha gurigan oo baahi weyn u qabeen.
Waxaan ka mahad celinayaa barnaamijkan quruxda badan. Waxaan ballan qaadaynaa gurigan quruxda badan oo nala ku wareejiyey inaannu hayno, inaannu dayac tiranno, wixii maanta kadib inaannu annagu mas-uuliyaddiisa qaadayno. Waxaa quruxda badanna inaannu hayno oo aanan dayicin ayaanu ku ballan qaadaynaa. Waxaanu rabnaa inaannu abaal uga dhigno dadkii ku soo tabcay oo dhaqaalahan keenay meeshaanu inayan dayacmin oo ay shaqadeedu sidaa usii socoto. Waxaan u mahad celinayaa tiimka carruurta haya oo Idil iyo Yaasiin iyo oo runtii xil gaara iska saara xanaanaynta carruurta. Dhammaantiin waa idiin mahad celinayaa.
Agaasimaha guud ee wasaaradda haweenka iyo horumarinta qoyska Puntland Cabdiqaadir Yuusuf Daahir oo ka hadlay furitaanka guriga daryeelka carruurta Dangorayo ayaa maamulka degmada kula dardaarmay inay carruurta dayacan ee u arkaan uga faa'iideeyaan inta ilmuhu lumi lahaa ama u dayacmi lahaa.
Aad baan runtii ugu faraxsannahay inaan maanta la xarag jaro xaruntan oo aan u aragno inay qiimo weyn ku fadhido ummadda iyo carruurta reer Dangorayana iyo ummadda Soomaaliyeedbana u noqonayso meel saldhig u noqota. Runtii anigu maanta aad waxaan ugu farxay qalabkaa meeshan yaalla ee carruurtu ku ciyaarayaan, ku boodboodayaan, tarbiyadda lagu siinayo iyo wixii la mido. Waxaan guddoomiyaha degmada iyo maamulka degmada baan ku boorinayaa carruurta aad aragtaan inay dayacan yihiin ama dhibaataysan yihiin in meeshan lagu soo xiro oo mudnaanta koowaadna muxuu ahaa la siiyo, waayo intuu lumi lahaa ama akhlaaqiyaadku xumaan lahaayeen waxaa ugu wanaagsan meeshan in lagu hayo.
Wasiirka wasaaradda horumarinta haweenka iyo arrimaha qoyska Puntland Nicimo Cabdiraxmaan Guleed oo ka hadashay furitaanka guriga daryeelka carruurta degmada Dangorayo waxayna maamulka degmada iyo shacabka Dangorayo kula dardaarantay gurigan laguna wareejiyay inay ilaashadaan dayactirkiisa iyo sida carruurta looga faa'iidaysan lahaa.
Degmadan dadka ku nool maanta xaruntan lagu wareejiyey, sida maayarku uu ballan qaadayba, in si fiican gacanta loogu hayo dayactirkeeda iyo ilaalinteeda iyo mas-uuliyaddeedaba iyagaa looga baahan yahay maanta wixii ka dambeeya. Annagu degmada Dangorayo ka wasaarad ahaan waa degmo aan aad iyo aad u tixgelinno. Abaaruhu markay dhacaana dhowr jeeroo horena waa nimi, hadda tii ugu dambeysay oo ay ka dhacaysa abaartii ugu dambeysay waa nimi. Hadda kadibna waxaan jecel lahay insha Allah deegaanada kale oo Puntlandba in sida baahiyuhu u kala badan yihiin insha Allah aan ugu qaybinno. Waxaan u rajaynayaa dhammaan bulshada barwaaqo iyo baraaro. Waxaan kaloo insha Allah aan kula dardaarmaya oo muhiim ah in xaruntan carruurta insha Allah waa la wada keenayaayo, waa caruurteenni, laakiin carruurtu way kala baahiyo badan yihiin. Carruur waxaa jira faamiliyo aan awoodin xataa caruurtooda waxay ku geeyaan xanaanooyinka aan haysan. Carruur waxaa jira naafo ah. Waxaan rajaynayaa kuwaas in xoogga la saaro. Carruur waalidkood uu xanuunsan yahay oo dhibaatooyin iska haystaan, waxaan rajaynayaa insha Allah kuwaasna in xoogga lagu saaro xaruntan oo ka kooban qaybo badan. Waana galnay qolkii gabdhaha sida khaaska loogu talagalay, waayo gabdhuhu xataa markay korayaan waa ka baahiyo badan yihiin wiilasha.
Maxamuud Faysal, warbaahinta dowladda, Dangorayo.